Asalaamu calaykum akhyaarta meel kastaa joogtaan, waa mar kale iyo Deero News. Beryahan waxaad u maleysaa inaad naga jiiftaan oo ay xaaladu hoos jirto. Fadlan hortada ka kaca, barnaamijkana noo share gareeya, like iyo comment noo sameeya. Maanta maxaa idiin wadaa arrin aada u xasaasi ah oo aad in badan wax ka ogaa doontaan. Arrinta maantaan idiin wada waxay tahay: imise jeer oo galmo ah ayaa fiican dadka isqaba? Intee jeer ayay ku habboon tahay dadka isqaba inay sameeyaan galmo? Dad badan waxay isweydiiyaan inta goor ee ay tahay inay galmo sameeyaan ama imise jeer oo galmo ah ayaa ku filan dadka isqaba. Dadku waxay jecel yihiin inay ogaadaan in xiriirkoodu uu caafimaad qabo, inay qanciyaan lamaanahooda, inay ku filan yihiin lamaanahooda. Waxay kaloo ka walwalaan in galmada badan ama galmada yar ay dhibaato ku keeni karto xiriirkooda. Inkastoo badanaa aysan fiicnan in noloshaada galmo aad barbar dhigto tirikoobyada galmada ee ku saabsan dadka kale, haddana waa arrin xiiso leh inaad wax ka ogaato inta jeer ee lamaanayaasha kale ay galmo sameeyaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in dad qaarkood ay aaminsan yihiin in inta jeer ay galmo sameeyaan ay ka yar tahay marka la barbar dhigo dadka facooda ah inta ay isku tagaan. Galmada joogtada ah waxay leedahay faa-iidooyin tiro badan. Waxaa ka mid ah hoos u dhigista dhiigkarka, yareynta walwalka, kordhinta waxa afka Ingiriishka lagu yiraahdo intimacy, oo ah dareenka galgacalka, naxariista iyo howlgal ee lamaanaha. Daraasaadka qaarkood waxay muujiyaan in galmada joogtada ah ay hoos u dhigto heerka furniinka. Walow uusan jirin cabir go'an oo dadka oo dhan wada la-eg kaas oo la oran karo waa intaas tirada galmada joogtada ee ugu badan, haddana waxaan soo gudbinaynaa waxyaabaha ay sheegeen daraasadihii u dambeeyey. Daraasaadku waxay tilmaamayaan in galmada joogtada ah ay door weyn ka ciyaarto fayow-qabka guud ee qofka. Galmo joogto ah oo la sameeyo waxaa lala xiriiriyaa inay kordhiso galgacalka ay isku qabaan lamaanaha. Marka uu bato galgacalkana, waxay u badan tahay inay si joogto ah iskugu tagaan. Faa-iidooyinka galmadu ay u leedahay xiriirka. Galmada joogtada ah siyaabo kala duwan ayay u caawisaa caafimaad qabka xiriirka. Tusaale ahaan, hormoonka oxytocin ee lasoo daayo xilliga galmada wuxuu siyaadiyaa dareenka isku xirnaanta iyo galgacalka lamaanaha. Hormoonkan waxaa loo yaqaanaa hormoonka jacaylka, wuxuuna xiriir la leeyahay jacaylka, kalsoonida, galmada iyo xiriirka wanaagsan. Maadaama uu kordho xilliga hab la isa siinayo iyo xilliga galmada, sidaas ayaa looga magacdaray hormoonka jacaylka. Daraasaad sanadkii 2015-kii lagu sameeyey wadanka Shiinaha ayaa lagu ogaaday in galmada raaliga la iskaga yahay ee tayada leh ee hal mar toddobaadkii ay sare u qaado heerka farxadda ee lamaanaha. Cilmi baarisyo lagu sameeyey xiriirka ka dhexeeya galmada badan iyo farxadda waxaa lagu ogaaday in galmada ka badan hal mar toddobaadkii ay hoos u dhigto doonista iyo ku raaxaysiga galmada. Si kale haddii loo dhigo, galmada tayada leh ayaa ka fiican galmada badan. Qodobka muhiimka ah waa in labada qof ay ku faraxsan yihiin tirada iyo tayada galmadooda. Qanaacada galmada. Qanacsanaanta iyo wadahadalka wanaagsan ayaa ka muhiimsan inta jeer ee galmo la sameeyo marka la joogo guurka. Waxaana jira xiriir adag oo ka dhexeeya galmada, fayow qabka galgacalka iyo moodka, sida ay sheegtay daraasada la daabacay sanadkii 2017-dii. Sidoo kale, is-ixtiraamka aad ayuu muhiim u yahay. Dadka marka ay dareemayaan in la jecel yahay oo la ixtiraamayo, waxay soo wariyaan inay ku qanacsan yihiin galmada lamaanahooda. Maxay u fiican tahay galmada hal mar toddobaadkii? Galmada hal mar toddobaadkii waxay sare u qaadaa farxadda lamaanaha.
Laakiin haddii intaa laga badiyo, ma sii kordhinayso heerka farxadda. Daraasaad dhowaan la sameeyey oo lamaanayin ka qayb galayay la faray inay galmadooda laba jibaaraan, waxaa lagu arkay in heerka farxadooda aysan ka kordhin intii markii hore ay ahayd. Intaa waxaa dheer inay sheegeen in ku raaxaysigooda galmada uu yaraaday. Marka adiga sidee kula tahay? Ma waxaa adiga ahaantaada kula fiican in aad mar walba samayso galmo oo waxa aad ku helaysaa farxad, mise waxaa kula fiican in toddobaadkii aad laba mar samayso, mise waxaa kugula farxad badan in aad toddobaadkii hal mar samayso? Dadka sida badan ma ahan dad isku xamil ah ama isku dhaqan ama isku dabeecad ah. Qof waliba qaab ayuu u jecel yahay. Dad waxaa jira inay habeen waliba ay sameeyaan oo ay farxad u tahay. Dadna waxaa jira inay wiigiiba hal mar ay sameeyaan oo intaas ay ku helayaan farxad. Laakiin waxaa fiican labadiina inaad isla jaangoysaan xilligii niidigu farxadda badan inaad galmada wada sameysaan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah.